Waxaanu bulshada u sheegaynaa socdaalka iyagii aanu ku tagnay jiidaha horeeto oo buuraha Calmadow aanu ku tagnay iyo Carmiska, guulihii laga gaaray, ciidamadii jiray iyo gobonimada ka jirtay meeshaas baanu xoogaa dadka bilif garaynaynaa, maadaama aanu nahay dadka reer Puntland aanu matalaynay, sharciyana ay tahay dee dadka inaanu war ku soo celinno, aanu u waranno. Meeshaas waxaa ka jirtay horumar, waxqabad ciidan, waxqabad dowladeed, arrimaha bulshada iyo dhanka ciidanka intaba waa laisku barbar waday. Ciidamadeenina guul iyo gobonnimo bay gaareen. Nimankii saddex goor, afar goor waa laysgalay. Haddii laysgalayna dee waa maqashoontiin oo guushu innaga ina raacday iyo ciidamadeenna. Iyagana wax yar baa ka waririg leh nimankii ajnabiga ahay oo dalkeenna kusoo duulay oo buuraleyda inoo galay oo u qabay inay buuraleyda macnihii ay iyaga ay macno u leedahay la tusay, laakiinse inaysan macno noo lahayn. Ciidamadana tababarka iyo tayadooda iyo horumarka laga gaaray ciidamada Puntland wax Ilaahay loogu xamdiye weeye. Ciidamada meesha ku jiray guusha ay keeneen iyo gobonimada ay keeneen reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan bay u keeneen, in aan mar dambeeta lagu soo degdegin ama ajnabi uusan kusoo degdegin oo dalkooda iyo dadkooda uusan ku qabsan. Dhanka taakulaynta, dhanka gurmadka, dhanka caafimaadka, dhammaan hay-adaha dowladda oo dhan meesha way wada joogeen, waa laga howlgelayay. Dadweynuhuna aad iyo aad bay ciidamadooda ula duubnaayeen oo wax Ilaahay loogu xamdiye weeye ciidamo isku duuban oo hal mida ah iyo dadweynahoodii oo hal mida ah oo garab socda, gabdhihii iyo wiilashii iyo hay-adihii caafimaadka iyo hay-adihii kaleeto dowladda, dhammaan ciidamaday la dhimanayeen, ciidamaday la dhaawacmayeen, ciidamaday wax la qabeen. Midnimada meesha ka dhacday iyo Puntland say iskugu tashatay, say iskugu xisaabtantay, say awooddooda ugu xisaabtantay, siday cadowga iskaga celisay kusoo duulay, wax Ilaahay loogu xamdiye weeye. Meeshaas waxaa ka jirtay guul iyo gobonnimo. Bahda saxaafadda iyo meediyaha waxaa uga faa'iidaysanayaa oo maanta ka hadlaya, dagaalkii waa socdaa. Waxaa jeclahay bishaan aakhirkeeda inuu soo gabagaboobayo. Waxaa leeyahay gobollada reer Puntland oo dhan ha istaageen, ha kaceen, ciidamadooda ha daba joogeen, calaf iyo wax allaale wixii ciidanku u baahan yahay iyo agab ah gobollada ilooba ilooba baa laga sugayaa. Horeyna gobolladu waa u keeneen, aad iyo aad ugu mahadsan yihiin degmooyinka iyo gobolladu, waa hawshoodu waa ka soo baxeen. Laakiin waxaa leeyahay fayskii labaad, fayskii labaad, fayskii hore tuduina ka gudbay, fayskii labaad oo haddeer anu gobollada u malaynayo gobolkii ugu horreeyey oo bilaabay inaa ahay, haddana ay Nugaal ay isdaba joogto. Gobolladoo dhan waxaa leeyahay fayska labaad soo dedejiya, guusha iyo gobonnimadu intaysa dhicin meesha halayna ka arko taakulaynta ciidanka aa wadaan, garab istaagga aa wadaan, marna ha ka caajisinina, marna ha ka daalinina gobollada iyo degmooyinka. Anoo afkoodii ku hadlaya, haddana hawshiina aa qabsateen aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Dhammaan gobollada reer Puntland oo dhan iyo degmooyinkoodu aad iyo aad ba hawshaas uga soo baxeen oo ciidamadooda u garab istaageen. Wax yar baa inoo harsan, hawlkaba daala weli waa hogadii. Intaa yarto inoo harsan haddaynu gobollada nahay aynu israacinno ciidamadeenna, innaga ayna ku xisaabtamayaan, innaga inoo dhimanayaan, innaga ayna difaacayaan. Meesha anuu aad tegay raggii joogay waa rag adag weeye, waana ku ogeyn adayga, waana tay ku guulaysanayaan adayga ee adkaayeen iyo tababaradooda iyo wixii la geliyey dib bay usoo celiyeen ciidamadaas. Wax allaale wixii la geliyey oo dowladdoodu gashatay dib bay usoo celiyeen, ama ajnabi ha noqdeen ama dalal shisheeye ha ka yimaadeen. Wiilasha inoo yimi meelihii bay daadsan yihiin, meelihii bay yaacsan yihiin. Guusha iyo gobonimadana Ilaahay inagu ina raaciyey. Halkan waxaa igala fadhiya xafiiska gobolka Nugaal Cali Xaaji Cabdulle Dhagoole oo halkan ka ahaan jiray guddoomiyaashii ugu horreeyey oo gobolka Nugaal, marna isku sharaxay madaxweyne Puntland, isagana waayo aragnimadiisa iyo Iyo khibradda uu leeyahay ba had iyo goor iskaga warqabnaa oo talada iyo tabarta iyo intaba waa wadaagnaa. Isagana waxaa jeclaa inuu kelmadiisa yidhaahdo intaana Cali Xaaji aana u dhiibin, siyaasi Cali Xaaji intaana aana u dhiibin. Bulshada reer Puntland waxay ku wacyigelinayaan nimankii waa jabeen, way carareen, gobolladay u lugeynayaan. Gobol walba stanbay waa inuu galaa, degmooyinkiisa uu ka warqabaa, tuulooyinkiisa uu ka warqabaa, gobolka uu degan yahay gudihiisa uu ka warqabaa. Dhammaan waxaa leeyahay gobolka Nugaal wiil iyo gabar iyo hooyo iyo aabe meeshay joogaanba waa inay stanbay noqdaan. Hay'adaha amniga iyo waxyaha amniga iyo guddiga nabadgelyada waa inay la soo xiriiraan qof dadkaa ka mid ah ama ay uga shegsan yihiin tuulo walba iyo degmo walba iyo gobolka dhexdiisaba. Qofkii arka inuu nala soo xiriiro baanu rajaynaynaa. Intii dalka laska soo galo in nabadgelyo lagu noqdo, duulimaad intii lagu soo qaado nabadgelyo lagu noqdo, tuulooyinkana la dhex maro, degmooyinkana la dhex maro, ma yeelayno, ma qaadanayno, waa ka dagaalamaynaa. Meeshii ugu dambaysay baanu tagnay in macnihii dad firxada ama cararaya ama guuldarrada arkay inay lug ku soo galaan gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka oo ay caano iyo biyo aynu siino, qof marti aynu u qaadanno, ma shaqaynayso. Qofkii gacan siiya iyo iyagaba dalka iyo dadka waa laga qabanayaa. Dadka reer Garawe, gobolka Nugaal dhammaantood waxaa leeyahay dhiiranaan sameeya, fajignaan sameeya, meel walbo aa ku aragtaan guddiga nabadgelyada iyo hay'adaha amniga la soo xiriira. Waa soo gebagabaynayaa dardaarankaygii, waa intaas weeye. Guul iyo gobonnima meesha ka dhacday, buurihii lagu dagaalamayey Ilaahay wax loogu xamdiyaa ka dhacday. Haddee dadku waa dhimanayaan, qof walba sariirtiisu ku dhiman lahaa. Inta ina ka dhimatay guusha inoo keentay baa qarniyo dambeed ku noolaanaynaa. Intaa dhimatayna janno iyo raxmo Allah siiyo, waa shahiideen, dalkooda iyo dadkooda bay u shahiideen, meel ka fiican oo ay ku dhiman lahaayeen ma laha. Jannatul Firdowsay jiraan. Ajnabi dalkooda kusoo duulay gacantooda ku baxeen, kuwii gacantooda ay ku baxeenna kama dambayna meeshay yaallin, iyagana tallaaba laga qaaday, saaxiibadoodii kaleeto garab taagnaaba tallaabo ka qaaday. Waxaa leeyahay marka mujaahidiinta shahiiday meel walba ay joogaan taariikhda xusi doonta, Jannatul Firdowsana Ilaahay idankiis waa u rajaynaynaa. Wixii meesha ku dhintay, wixii ku dhaawacmayna Ilaahaygii subxaanu qaadir ahaa baa u boogadhayey. Nimankaasi dadka ay dhaawaceen 10% ama 20% baa dadkaas meel khatar ay xabaddu kaga taallaa. Dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horeeyo, madaxweynaha dowladda Puntland uu ugu horeeyo, naf iyo maalba uu u huray ciidamadiisa, mid nool iyo mid dhintay iyo mid dhaawacmay, dhammaan dalka dibaddiisa loo qaaday. Qof haddeer la leeyahay waa dhaawac khatarah oo dalka ku sugan ma jiro, dhammaantood waxaa loo qaaday dalka dibaddiisa. Kii mid iyo laba hadday hareenna subaxa saakaa bay diyaaradda u taagan tahay. Shalay aniga inala hadlaya miidiyaha waa ka aragteen dhaawacii ugu dambeeyey oo lixa diyaaraddaanu saarnay, Etoobiyaan u saarnay shalay maaha doraato, waa aragteen soo maaha? Sidaasaa dhaawacyadu isku daba joogaan oynu dalka dibaddiisa ugu diraynaa. Madaxweynaha iyo guddiga ciidanka aad iyo aad iyo aad bay shaqadooda uga soo baxeen, dalka iyo dadka ay u doorteen ama loo magacaabay ama ay u dhaarteen. Ilaahay baa ajar ka siinaya, annaguna waa ugu mahad celinaynaa. Waanu ognahay oo dee waxay hayaan iyo waxay ku jiraan annagaa soo aragnay, indhaha ayaa ku soo aragnay, hadday ciidan tahay iyo haddii mas'uuliyiinta dowladda ugu sarraysay ay tahayba. Habeen iyo maalintoona lama seexdo, dagaalka halkaa looga wada jiraa. Guul iyo gobonnima Ilaahay ka rajaynaynaa, intaa hartayna waa ku guulaysanaynaa. Dadweynaha reer Puntland intaa ha ku bishaaraysteen guul iyo gobonnimo, ha ku seexdeen, ha ku soo tooseen, fajignaan iyo dhiiranaan iyo taakulaynta ciidankana waynoo meesheedii. Wabilaahi towfiiq.